Maamulka dowladda hoose degmada Odweyne ayaa mashaariico kala duwan ka dhagax dhigay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Daadmadheedh. Mashaariicahan oo ka mid ah mashaariicii ay dowladda hoose degmada Odweyne fulinaysay 2021-ka, islamarkaasina ay ansixiyeen golaha deegaanka ee degmada Odweyne, fulintoodana ay leedahay dowladda hoose degmada Odweyne oo kaashanaysa marshuuca JPLG lagu kabo dowladaha hoose, ayaa deegaanadii laga dhagax dhigay mashaariicahaasi waxaa ka mid ahaa degmada Harasheekh oo laga dhagax dhigay xafiiska maamulka dowladda hoose ee degmadaasi, tuulooyinka Dabagoryaal iyo Laan Mulaaxo oo iyagana laga dhagax dhigay gooba caafimaad oo dadka deegaankaasi lagu adeegi doono. Waxaana dhagaxdhigyada mashaariicahaasi goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, maayir ku-xigeenka degmada Odweyne ahna kusimaha maayirka, injineera ka socday wasaaradda howlaha guud, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta shirkadihii ku guulaystay hirgelinta mashaariicahaasi. Waxaana ugu horreynba ka hadlay goobihii kala duwan ee laga dhagax dhigaya mashaariicahaasi agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh.
Waxaa la dhagax dhigayaa mashruucii xanaanada magaalada Laamulaaxo, mashruucaasoo ay fulin doonto dowladda hoose ee degmada Oodweyne, iyadoo kaashanaysa mashruuca loo yaqaano JPLG-ga. Xanaanaduna waa xanaano wax weyn ka tari doonto baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanka. Deegaankana waa deegaan ballaaran, populationkiisuna aada u badan yahay, isla markaana ay muhiim tahay in loo dhiso waxyaabihii asaasiga ahaa ay ka mid tahay biyihii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii. Maanta dowladda hoose waxay garatay sanadkan inay u dhisto xanaano health center ah oo xanaano weyn ah oo standard ah oo adeeg fiican siisa bulshada reer Laamulaaxo.
Waa jeexitaankii iyo dhisitaankii oo la israaciyey. Ninkii qandaraaska qaatay ayaa nala socda oo imika dhisaya. Insha Allah waxaan filaynaa inay bil iyo bar gudahood ama 45 cisho inay ku dhammaato xanaanada weyn ee saddexda qolah. Markaa waxaan leenahay reer Dabagoryaale, wixii aad noo doorateen annagu horraantoodii waa idiin qabannay.
Waxaa noo farxada inaan maanta dhagax dhigayno oo jeexayno xaruntii maamulka degmada Harasheekh oo ay dhisayso degmadii degmooyinka gobolka Daadmadheedh u hooyada ahayd, degmada Oodweyne. Maantana tanoo keliya maaha, meelo fara badan ayaan soo wareegaynaa, soo tegaynaa oo maanta la bilaabayaa. Waxaa ka mid ah Dabagoryaale, waxaa ka mid ah Mulaaxo oo labadaba loo samaynayo MCH-yadii caafimaadka.
Waxaanu dhagax dhigaynaa lana bilaabayaa MCH kii magaalada Dabagoryaale, taasoo baahi weyn ay u qabtay dadka deegaanku.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Odweyne iyo bulshada deegaanadii kala duwanaa ee laga dhagax dhigay mashaariicahaasi, iyagoo u mahad celiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Oodweyne.
Waxaanu soo dhagax dhignay oonu iminka ka nimi xaruntii dowladda hoose, soo jeexnay oo dhagax dhignay oo la bilaabay oo shirkaddii bilaabaysay ku wareejinnay xaruntii dowladda hoose ee degmada Harashiikh. Waxaannu ku xigsiinnay MCH kii Dabagoroyaale oo hadda dhagaxdhig iyo jeexiddii aanu isu raacin doonno. Waxaannu iyadana ku sii soconnaa MCH kii Laan Mulaaxo.
Aad iyo aad baan horta u bogaadinayaa magaalada Laamilaaxo sida guddoomiye fiican ay noo soo dhoweyseen ee hagar la'aanta ah ee wixii waxqabad ahaa ee aanu ku ballan qaadnay xilligii ololaha iyo kambeynka aan ku jirnay inaanu maanta ka midha dhalino. Waa Ilaahay mahadii.
Waxaanan u soo jeedinayaa mahadnaq ballaadhan, maadaama oo ay maanta noo dhagax dhigeen adeeggii caafimaadka ee MCH-ka oo aanu in badan u cadilayn.
Noo farax annagu arrintan naloo dhagax dhigay amase naloo jeexay mashruucii aqalkii dowladda hoose aanu ku shaqaynaynay, waanu guddoomanay.
Magaca bulshada reer Dabagorayaale, waxa aannu Ilaahay ugu mahadinaynaa maamulka gobolka Daadmadheedh oo noo soo dhaaloodgareeyey amaba noo keenay xanaano baahideedu ay daboolayso bulshaweynta reer Dabagorayaale.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha deegaanka Laan Mulaaxo, waxaannu si mug iyo miisaan loo uga mahad celinaynaa mashruucan xanaanada ah.
Waxaan marka hore aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii dowladda hoose ee gobolka Daadmadheedh oo runtii si mug iyo miisaan leh ilaa surveygii noola shaqaynaysay degmadan Harasheekh.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa.
Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.